Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya oo idiin hayo Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo uga digtay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay dowlad goboleed rasmi ah u aqoonsato maamulka Khaatumo State ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood, xilli ay ciidanka milatariga Somaliland abaabulayaan gulufkii dagaal ee ugu adkaa ee ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan degmada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool. Ciidamo ku abtirsada beelweynta Abgaal oo duulaan culus ku qaaday deegaano dhaca gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamadaasi hogaaminaya saraakiil gaara oo howlgalka u xil saaray Madaxweyne Xasan Sheikh, kuwaasi oo wacad ku maray inay sida ugu dhaqsaha badan dib ugu qabsan doonaan deegaanada iyo degmooyinka Ceeldheer, Masagawaa, Galcad iyo sidoo kale Cawsweyne. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto dadka musuq maasuqa gargaarka loogu talagalay dadka danyarta ah, xilli uu Midowda Yurub joojiyey taageeradii uu siin jiray hay-adda WFP ee Soomaaliya ka waday gargaarka bini'aadanimo. Iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ay dalka qabsan doonto haddii aan la taageerin howlgalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Dunida TV u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Dunida TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, si aad mar walba ula socoto wararka iyo xogaha degdega ah ee Dunida TV, rukumo oo subscribe saaro janalka, naguna soo biir oo la wadaaga asxaabtaada. Aan ku bilaabay, Somaliland ayaa digniin culus ka soo saartay qorshe ay wadaan xildhibaano iyo wasiiro deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qalqaalinaya in ay dowlad goboleed rasmi ah u aqoonsato maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Hargeysa ayaa fariin rasmi ah oo ay u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho waxay kaga digtay inay dowlad goboleed u aqoonsato xilligan maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay Laascaanood. Fariinta ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo la gaarsiiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho waxaa lagu sheegay in aanay Somaliland sinaba u aqbali doonin in Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool oo ay Somaliland sheegtay inay dhulkeeda ka tirsan yihiin in loo aqoonsado dowlad goboleed hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay Somaliland digniin adag ka soo saartay in dhul ka mida Somaliland loo aqoonsado maamul ka tirsan dowladda federaalk, waxayna ku dooday xukuumadda Hargeysa in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya oo aanay ka tirsanayn dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalk, oo ay Somaliland raadinayso aqoonsi ama ictiraaf ay ku noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya oo aanay weli ku guulaysan. Somaliland waxay si gaara u cambaaraysay booqashadii ay in ku dhow 40 ka mida labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool iyo Puntland ku tageen Laascaanood oo ay ugu gogol xaarayeen aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxayse sheegtay Somaliland haddii ay xukuumadda Muqdisho ku dhiirato in ay dowlad goboleed u aqoonsato SSC Khaatumo inay taasi curin doonto dagaal cusub oo ka dhex qarxa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo oo xitaa gaara sida ay Somaliland ku dooday deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, dagaalkaasna uu socon doono ilaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho haddii aan laga digtoonaan qorshaha ay Villa Soomaaliya ku aqoonsanayso dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Ciidamo isugu jira macawisley iyo milatariga Soomaaliya oo ku abtirsada beelweynta Abgaal ayaa isku diyaarinaya inay duulaan culus ku qaadaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ee ay maleeshiyaadka Al-Shabaab xilligan ku sugan yihiin oo ay ugu horeyso degmada Ruunirgood. Ciidankan oo lagu soo bandhigay deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ugu qudbeeyeen saraakiil ciidan iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa loo diyaarinayaa inay sida ugu dhaqsaha badan dib ugu qabsadaan deegaanadii horey looga soo baxay ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Deegaanada lagula ballamay ciidankan inay sida ugu dhaqsaha badan u xoreeyaan waxaa ugu horeysa Ruunirgood, iyadoo oo ay ku jiraan deegaanada iyo degmooyinka Ceeldheer, Galcad, Masagawaa ilaa Budbud iyo Cawsweyne. Ciidankan ayaa sida uu sheegay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxaa lagula ballamay inay sida ugu dhaqsaha badan u xoreeyaan dhulka ay degto beesha Abgal ee ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ee ay maleeshiyaadka Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Madaale wuxuu shaaca ka qaaday in xilligan beelweynta Abgaal ay dul hoganayso fadeexa la xiriirta ka qaybgalkooda iyo doorka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kadib kasoo bixitaankii Ceeldheer, Galcad, Masagawaa iyo sidoo kale Cawsweyne ee ciidanka ku abtirsada beesha Abgaal iyo milatariga Soomaaliya ay ku faaruujiyeen deegaanadaasi kadib weerarkii askarta badan lagu dilay Ee ka dhacay deegaanka Cawsweyne ee gobolka Galguduud. Wuxuu sheegay Madaale in laga doonayo ciidanka macawisleyda ah ee lagu soo bandhigay Hilowle Gaab iyo militariga Soomaaliya ee beeshan ku abtirsada inay sida ugu dhaqsaha badan u xoreeyaan deegaanada ay degto beesha Abgaal ee ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, sidoo kalena ay xitaa ka qayb qaataan xoreynta dhulka kale ee ka maqan guud ahaan gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ay beelaha kala degaan. Wuxuuse sheegay in ugu horeyn waajibka saaran beeshan, gaar ahaan ciidanka macawisleyda ah ee lagu soo bandhigay Hilowle Gaab, ay tahay xoreynta dhulka beelweynta Abgaal ee horey looga soo baxay ee kala ah Ruunirgood, Galcad, Masegawa, Ceeldheer, Budbud iyo sidoo kale Cawsweyne. Dhulkan oo lagu xoreeyey wejigii hore ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa si lama filaana ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku uga soo baxeen kadib weerarkii fadeexadda badan dhaliyey ee deegaanka Cawsweyne ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto dadka isku daya inay musuq maasuqaan gargaarka loogu talagalay dadka danyarta ah. Hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Sodma oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa qaaday tallaabo culus kadib go-aankii Midowda Yurub ee lagu joojiyey dhaqaalihii ay siin jireen hay-adda cunada adduunka ee WFP qeybteeda Soomaaliya, sababo la xiriira musuq maasuq baxsan oo ka dhacay gudaha Soomaaliya, maadaama la lunsaday gargaar badan oo loogu talagalay dadka danyarta ee ku jira xeryaha barakacyaasha. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale qeyb waxaa ka ahaa wasaaradaha gargaarka ee maamul goboleedyada dalka, iyada oo gebi ahaanba la mamnuucay in laga ganacsado gargaarka biniaadanimo ee la keena dalka, taasi oo daba socota go-aankii ururka Midowda Yurub. Sida lagu sheegay bayaankan, ujeedku waa mid looga hortegayo in la musuq maasuqo gargaarka biniaadanimo ee Soomaaliya. Waxyaabaha la mamnuucay ee gargaar ahaanta loo bixiyo waxaa ka mid a cunnada, dawooyinka iyo sidoo kale qalabka kale ee hooyla-aanta ee loogu talagalay dadka ku jira xeryaha barakacyaasha ee gudaha Soomaaliya. Kadib markii uu Midowda Yurub shaaca ka qaaday inuu joojiyey adduun lacageed oo dhan 7 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo uu sanad walba ku taageeri jiray hay-adda WFP qeybteeda Soomaaliya, maadaama lagu eedeeyay hay-adda musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka digay in kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigto Soomaaliya haddii aan laga qayb qaadan gulufka dagaal ee ka socda dalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheikh. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo haatan ku sugan furimaha dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka. Jeesow ayaa ugu horreyntii taageero u muujiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud howlgalka uu hogaaminayo ee jabka lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay haddii aan la garab istaagin madaxweynaha inta uusan dhammaanin muddaxileedkiisa inay suuragal tahay in dalka uu u gacan galo kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay Daahir Amiin Jeesow. Wuxuu kaloo ku baaqay in la garab istaago madaxweynaha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan dagaalka adag kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hadalka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan guulo wax ku oola laga gaaray howlgallada ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ee lagu baacsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Dunida TV.